Ururka Haldoor oo ka mid ah ururada samafalka ay u wehelinayaan maayarka caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha iskuulka farsamada gacanta oo laga hirgelinaya degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dhagax dhiggan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinka ururka Haldoor, xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, salaadiin, shirkadda fulinaysa dhismahan ee Najax Construction, waxgarad, haween, qurba joog iyo martisharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha iyo gudoomiyaha ururka Haldoor oo ku dheeraaday waxyaabaha keenay in wakhtigan ay dhisaan dugsiga iyo marxaladii uu soo maray ururkani.
Iskuulka waxaa lagu qiimeeyey $360,000, maadaama haddaanu qaadanay 120, waxa hadhaya waa laba phase oo kale. Haddii macaaliifan phaseka labaad la qaato, waxaa laga yaabaa in aniga encouragement inoo noqoto aanu ka kalena anagu keenno dadaallo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Dee wax maanta hadda wax nala qabto, dowladdu wax nala qabato, tahriibkaa laga raysanayaa, dhiirigelinta sii soconaysa. Marka dowladda waxaan leenahay maanta gacantiinay ku jirtaa in wax nala qabataan.
Ururka Haldoor oo ah urur dhallinyaro oo mutadawiciin ah oo samafal ah oo aan ku xidhnayn hay'ad iyo dawlad toona, waxa uu u badheedhay inuu qaato culayska ah $160,000 oo uu fuliyo. Falilaahi alxamdu, maanta waxa farxad noo ah oo guul noo ah inuu mashruuci maanta uu bilaabmay dhismihiisii dugsigan farsamada gacanta, oo ah runtii dugsi aad iyo aad u weyn oo lagu baran doono xirfadaha kala duwan sida laydhka, biyaha, dawaarka, cunto karinta, dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha ee farsamada gacanta. Dugsigan marka uu dhammaado dhismihiisu oo muddo socon doona, waxaa ka soo bixi doona arday aad iyo aad u tiro badan, tayana leh.
Geestooda hadaladii halkaa ka jeediyeen xubnaha golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, gudoomiyaha xisbiga talada ee Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, salaadiinta iyo cuqaasha deegaankaas ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Baloogyo badan baan ku leenahay dhulkan oo danta guuda, qaar waan calaamadinay si mustaqbalka ay ugu joogaan carruurta, qaar kuwa kale waan usoo socnay inaan calaamadinno si dadkaan uga yeelanno oo dharaarba waxaynu helno aan uga dhisanno. Marka waa qorax baa la taagan yahay. Odayaasha kale ku soo dhowaynayaa, iskuulkanna waynu taageeraynaa, waan xoojinaynaa, af iyo aadin iyo dhaqaala baan ku kordhinaynaa.
Laakiin waxaan doonaya inaan sheego uun ururkan Haldoor ee arrintan abaabulay waa urur quwada, waa urur miisaanleh, waa ururkii Gaaroodi ee sumcaddu yeeshay, urur doonaya inuu sumcaddii oo kale yeesho. Waa urur muddo yar isagoo jiray wax la taaban karayo durbad bulshada ku soo kordhiyey. Waxaannu leenahay sida uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada ee uu guddoomiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iskuulkani qabyo noqon maayo. Innagaa nool, waynu nool lahay innagoo dawladdii ah oo taa ballan qaaday ah, waana iskuul dhismaya ee ku niyad samaada.
Miisaaniyadda nooguma jirta sanadkan, laakiin sanadka dambe ay nagu yeelanayaan oo 20,000 baanu ku deeqaynaa, oo ah muxuu ahaa inaanu kaga tagno. Annagu waxbarashada hoosaanu leenahay, laakiin inaanu haddana farsamada si aan u dhiirigelino dhulkana intaa labadaa baloog, laba baloog oo kale aanu ku daraynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon ku bogaadinayaa ururka Haldoor, dadka isku xilqaamay ee hawshan bilaabay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waanan idinku dhiirigelinayaa kuwan iyo mashaariic kuwan ba inay qabataan, kuwii jira jooga ahaada.
Duruuf baa keentay. Haddii farsamadeennu halkaa gaadhsiisanay, maynaan qarashkaana maanaan galleen, adduunyada dabadeena dadka maanaan keenneen. Maalinta la helo dad farsamadeenna hananayana, already way noqonayaan, farsamadana innaga inooga tegayaan.
Waxa weeyaan danta guud, mucaarid iyo muxaafid, mid maqan iyo mid jooga, waa loo wada siman yahay. Daan kasta oo laga dhisaba dalku waa isku mid, taa iyo tani waa isku mid. Waxaan leenahay dawladdu sharaf bay leedahay, cis bay leedahay, ha ka qayb qaadato. Inamada iyo hablaha ku dadaalay ee xooggooda isugu keenay meeshana waxaan leeyahay ha loo duceeyo.
Marka hore waxaanu leenahay bilowga maanta uu iskuulku bilaabmay, bismillaahi wa calaa barakatillaah, Allah inoo barakeeyo. Marka labaad waxaan leeyahay inamada dhallinyarada ee Haldoor ee inoo caddeeyey sida lacagtani ku timi iyo cadadka ay higsanayaan, waa inaynu maskaxda ka shaqaysiinaa, inaynu ogaanaa in la isku tashan karo.
Ururka Haldoor oo ah urur u taagan taakulantii wax ka qabashada adeegyada asaasiga ee bulshadu u baahan tahay ayaa muddooyinka ugu dambeeyey aada uga dhex muuqday dalkani Somaliland. Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.